Gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena waa gabadh yar, hadday qangaaraysaa, waa 15 sano jir. Xanuunka ugu weyn ee hayana waa in aabaheed aysan meel ku ogeyn. Laba magac oo keliya ka waran haddii aabbaha lagaaga sheego oo lagu yidhi aabbaha meeluu jirana ma aqaano, isaga iyo labadiisa magac mooye reerkiisana cid kale kama aqaan, hooyo ay ku tiraahdo. Waa arrin murugadeeda iska leh. Sidaa daraaddeed waxay taqaanaa qabiilkiisa iyo hooyo aabba halkii ay ku aqalgaleen. Haddii intaas iyo dadaal aan ku darnana, waxaa laga yaabaa in ay hesho aabaheed oo murugada iyo walwalkaa hayo uu ka bo'o. Aan caawina muuqaal ku sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, waxaana marti ku ah gabadh Soomaaliyeed, balse intaan u gudbin ugu soo biro subscribe dheh, gambalaalka furo, muuqaalka sheergaree, meel badan gaarsii. Waad ku mahadsantahay haddii saaxiibada YouTube-keena ku xiran aad ahayd. Saaxiibada Facebook page-ka follow ilaagna dhaha, saaxiibadii horena mahadsantihiin. Mar kale waxaan garab siinaynaa gabar Soomaaliyeed, aniga idinkaba, oo walaasheena duruufna ay haysato dhanka maqnaanta aabaheed ah. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacday.
Iimaan Cabdirasaaq Abshir.
Iimaan Cabdirasaaq Abshir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee nagala soo xiriirtay oo aad ku sugan tahay?
Uganda.
Uganda. Okay. Yaa kaa maqnaa oo aad u soo wacday barnaamijkan Ilintir oo aad raadinaysay?
Aabahey.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdirasaaq Abshir.
Cabdirasaaq Abshir maxaa loogu daraa?
Ma aqaani. Saasaa liigu sheegay.
Magac naanees ah oo aabbaha loo yaqiina ma jiraa?
May, ma aqaani kaasna.
Meeqa sano ayuu kaa maqnaa amba uu kaa maqan yahay aabbaha?
Anoo like oo hooyadii caloosheeda ku jiro waa ay hooyadii kala tageen and then maba is arkinbo. Weligay.
Adiga hadda meeqa sanaa jirtaa?
15 sano.
15 sano ayaa jirtaa, weli waa yar tahay. Waa yahay. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Farxiyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan.
Hooyo Farxiyo iyo aabe halkay isu guursadeen?
Sacuudiga.
Waa yahay. Hooyo ma nooshahay mise way dhimatay?
Way nooshahay.
Waa yahay. Hooyo ma kuu sheegtay aabbaha qabiilkiisa cidda uu Soomaali ka ahaa?
Haa.
Haye. Qabiilka aabbaha noo sheeg.
Majeerteen waay.
Hooyo qabiilkeedana?
Shiikhaal waaye.
Bal hooyadaa maxay kaaga sheekaysay, yay ka taqiina familka aabe oo isaga aan ahayn, dad kaloo laga yaqiina ma jireen?
Qabiilkiisa iyo waxay ii sheegtay maxaa la dhahayay iyo magaciisa only.
Walaalihiis, aabbihii iyo hooyadii wax ay kaaga sheegtay oo ka taqaana familka?
Ayada xitaa waxay dhahday ma aqaani, like waa raadinayaa.
Waa yahay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
May.
Waa yahay. Mar kale waxaad noogu celisaa magaca aabbaha.
Cabdirasaaq Abshir.
Aabba Cabdirasaaq Abshir oo hooyadaa Sacuudi ku guursaday, qabiilkiisana aad noogu sheegtay Majeerteen inuu ahaa. Bal haddii aabbaha uu ku maqlayo, hawada maxaa u marsii lahayd oo fariin u sheegi lahayd?
Inuu isoo raadiyo. Gabadhiisa Iimaan Cabdirasaaq Abshir.
Iimaan, muddadii aabbaha uu maqnaa dadku maku weydiinayeen su'aalaha aabbaha aaway, intuu jiraa, maxaase uga jawaabi jirtay?
Like wuu maqan yahay la dhihi jiray, cause hooyadii waxay u dhihi jirtay asoo baxaya uu baxay, wuu tahriibay, meeluu joogana ma ogi, Sweden inuu galaa liigu sheegay, laakiin ma hubiye igu dhahday.
Hooyadaa carruur kalama dhashay?
Haa.
Oo aabbaha dhalay mise aabba iyo hooyo kaligaa ayay ku dhaleen?
May, ani aabihi hooyo keligay dhaleen, laakiin hooyadii caruur kale dhashay oo ani isku hooyo ahnahay bis.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo kuwa jaaliyadda ah community ahaan ee aabbaha ku qabiilka ah maxaa ka codsan lahayd?
Inay haddii ay yaqaanaan meesha jooga iisoo sheegaan.
Horey muu baadi goobtay?
May.
Horey aabbaha ma isku dayday inaad u raadiso oo aad baadi goobto, aad la xiriirto dadka qabiilka oo aabe iyo waxa noocaas inaad raadiso?
Hooyo lay raadin jirtay. Ani weli ma raadin. Ayadana waxay ku dhahday weli ma helin.
Waa ka xunnahay. Waayahay, aabbahaaga kolley haddii uu soo sheegto amba si uun kula soo xiriiro, nasiibaa leedahay hooyadaha nool oo taqaano, isaga ayaana markaasi iyada ayaana markaas aqoonsan doonto. Bal dareenkaaga ah in la heli karo aabe amba waa sidee rajadaada?
Haddii liisoo helo waa ku farxi lahaa.
Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in aabbaha aad hesho oo xog aabbaha ka hesho oo adoo faraxsan aad nagu soo laabato.
Haa.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone number shashada aan kugu qorno.
Telephone number kan numberkan oo hadda kaala hadlayo.
Lambarka hadda aad igala hadlayso +252 6741 260756. Lambarkan waa hadda waa 256741260 756.
Haa.
Lambarka hadda la hadlayso waay.
Haa, numberkaas waa.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa mudan.
Waxaan jeclaan lahayn inaan lagu soo laabato adoo faraxsan oo aabbaha xog ka hela insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaan muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayna nabadiino.